Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhammaystiray xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana maantay kormeer ku tegay sihayaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Sida warbixinta warka inoogu soo jeedinaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Kormeerkan kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay weheliyeen madaxa xerada daryeelka carruurta iyo mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ugu kuurgelayeen xaaladda carruurta agoonta ah. Madaxa xerada daryeelka carruurta, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa mas-uuliyiinta u sharaxay daryeelka ay helaan carruurta agoonta.
Waxay u soo booqdeen in ay bal u kuurgalaan xaalka nololeed ee carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo ku xaraysan xerada daryeelka agoonta Genaraal Maxamed Abshir Muuse. Dhalinta ku xaraysan meeshan oo tiradoodu ay dhan tahay 75, 50 ka mida ay rag yihiin, 25na ay tahay dumar.
Waxbaridoodu u fahmay inay tahay sadaqatu jaariya. Aanan ognahay sadaqatu jaariya nin agoon ah ama gabar agoon ah oo yaro saqiir ah qofkii alla dartiis u caawiyo, shaqana ka dhigta, inuu ka kheyr badan yahay midka kuwa xoogga leh ee isu murmi kara oo xaqooda raadsan kara ninka u shaqeeyo ama waxbara. Marka si gooniya ayaan macalimiinta wax ka barta meeshaan aan iyagana ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Axmed Dayib Axmed Dhagcaleen, ayaa maamulka cisbitaalka Madiina uga mahadceliyey sida ay u bixiyaan korontada, biyaha xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo runtii agaasimaha isbitaalkani, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo garbihiisa oo ugu horeeyo taliyaha hogaanka caafimaadka iyo saraakiisha la shaqeysa oo isku xilqaamay. Maxaa yeelay Nabiga salawatullahi caleyh waxaa la yidhi siduu uga dardaarmayay deriska wuxuu khatar ku jira ama u dhowaaday inuu yidhaha waa isdhexlayaan.
Madaxa xerada daryeelka carruurta agoonta, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoomada ay kubadda ku ciyaaraan carruurta agoonta.
Waxaan codsanaynaa oon taliska booliiska ka codsanaynaa in naloo dhiso ama naloo diyaariyo garoomada ka dhiman xerada agoonta booliiska, sidii aan warkeygii horeba ku sheegay.